Qashin qubkan ku korsaday ilmihii aabood dinta anaa saay fuulan qashin qubkaas haween maalin aadi jiray. Isbitaalkii gabadhii ku jirtay oo tooreyda lagu duraayay oo turaayada ku surneyd, hadda alxamdulilah way ii caafimaadi. Turaayadii waa laga bixiyey, meeshii mindidii waa la tolay, hadda way ii fiicnaatay. Laakiinse awooda maanta kula soo baxa mahay. Isbitaalka lacag waxaa liigu yeeshtay $1,683. Gurigeyga ma tegi kari, xabsi intii liiga soo damiintay maanta kulalo waaye. Qofkii isoo damiintana isbitaalka uu dhex joogaa. Meela haddaan aadsada ma aqaani, ilmahey kale agoomanka ma aadsan kari. Kuwii isbitaalka maalin walba isoo wacaan, gaajaan hayso, meelaan wax ka keeno malaha. Ilmahey sideed agoon waa nii sheeg, agoonnimo aan ku korsaday oo aabbood iga dhintay, adeerna halaan arkay, halkiin arkay maalintii gabadhaas soo dhaaway halaan. Haddaan taleefon u dir, mar war ii qabaa, mar ma ii qabaay. Hadda bataatan taleefonkii waa dansaday, meelaan uga hagaagana ma laha. Arrintan arrin tol iyo walaal u baahan waay. Anna maanta tol ma haayo, walaalna ma haayo. Saddex gabdhaa ila dhashtay, mid way waalan tahay, midna aan camal leeyahay, anna wax ma ii dhaanto. Walaaley muslimiinta waxaan ka codsanaa lacagtan awoodan ku gudmahay. Gabadhayna isbitaalkaas ay igu xayiran tahay, waraaqooyina lii qoray, waxaan geeyey masaajid, wax igu soo jawaabay. Kuwii muslimiinta oo mar hore aan ka codsaday soo tuuran tuugaanta ay dhaheen laftaada way ku weyneynayna ee maama aad 300 kuu furan, 600 iyo 700 iyo koonan kuu furayna intay dhaheen iga baneysteen. Waxaan rabaa inta i garab qabatiin wixii dalka jooga, dibadda jooga. Magacee Xaawo Xasan Cabdi waay, ciilkii aan ku magac dheera. Wixii hadda aan reer markaan ahay, marka qaxan ugu soo rooray xilligii Ugandheeska iyo shabaabtan ka soo rooray, wax i ka saynin gaabad waay. Wixii wax ii qaban kara maanta oo lacagtan oo xaafata iga dhiibi kara, wixii dalka jooga, wixii dibadda jooga, lacagtan waxaa liigala dhiibi hadii macnaa diinta islaamka aan walaalo ku nahay, aan muslim nahay, ee lacagtan inaan wax ila gudiina waa. Gabadha isbitaalkan ku baxsada, isbitaalkii ma tagi kari, 1000 shilin ma ahay aan ku taga. Haddaan taa amaa lagu xiraa, xabsiga dhac lagu geeya aan ka cabsanooyaa. Halihii isbitaalkan aan ku jiro korkeyga dhan haddii aragtay waa shahaadaysa, hali haddii nii furo korka go'ay ugu dhahay, waa rafaaday. Marka walaaley muslimiinta waxaan ku codsanaa lacagtan inay xaafiga dhiiba xataa oo cunugta isbitaalka aan kasoo baxsado. Awoodan isbitaalkii ku tagmaayo, duurkaasaa iskugu jiraa, caafiday kalma tagi kara, amaa lagugu imaada aan ka cabsooyaa. Lacagta $1,683 waay waxay ii qoreen. Maxaa ka shaqey jirtaa? Qashin qubkan ku korsaday ilmihii aabood dinta anaa saay fuulan qashin qubkaas haween maalin aadi jiray. 0615879447. Ilmihii aabahooda igu dhintay, midna anaa iskale furaa afar waay, 93 83 85, kaasna anaa leh. Furaha shan waay, 0615879447. Weligay qad masdhigin anoo ilmihii isma dhaanta aabbahood dhintay aba qad isdhigi waaye. Maanta dhib waxaa ii geeyay qadka inaan isdhigo oo meel walba liiga fiirso dan iyo daruuf. Anoo ilmihii aabbahood dhintay aba naagnimaday ku korsaday. Maanta wax oo hadda alxamdulilah wixii ii yar agoomankay waxaa iigu yar hadda mid oo 5 jir eh dugsiilaha iigu yar. Macalinkii dugsiga lacag i weydiin waa meela wax ka keenan waaye.